Inta badan goobihii ganacsi ee ku yaalay wadada labaad ee suuqa degmada Owdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa gubtay kadib markii maanta xilli salaadii duhurka ay dadku ku maqnaayeen ee ka kacay dab. Dabkani ayaa qabsaday guud ahaanba, waxaana uu baabi'iyey dhammaan goobaha ganacsiga, sida uu faahfaahinayo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Owdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Dab xoog laha ka kacay, wuxuu ka kacay suuqa dhexdeeda, dukaamanka. Runtii waana khudbaa lagu kala maqnaa. Masaajida qaar laga soo baxay, qaarna waa lagu jiro, qaarna wadada tacliiqeeda ka socday. Marka alxamdulilah, bil Ramadaan waa lagu jiraa, nasiinan waa ahayd. Marna dab xoog laha ka kacay, khasaaro geystay. Alxamdulilah, dee maamulka iyo saraakiishi iyo dadweyne badanaa ku baxay. Ilaa haddana faraha kula jirnaa, inkastoo zaa'idkeeda oo ka yaraaday, laakiin ilaa hadda waa la tacaalina dadka. Khasaar wuxuu geystay waa geystay. Wixii kalena hadda faraha kula jirnaa, meel badan oo ka kacan waa jirtaa iyadana isla xaaladaas, iyadana korontooyinka la jaray ee laga gaaray. Saasa waxuu jiraan. Dadka wuxuu ka kacay koronta uu ka kacay dukaanay aad dukaanka meesha korontada ay ka kacday malabaa saarnaa. Dukaaminka sida loo yaqaano iskaala waa rasaysan yahay, malabaa saarnaa, korontadii oo saas u kacday iyo malabkiiaa istaartay, dabka awood saasoo ku yeeshtay. Runtii wakti haddana si hore kugu sheegay oo salaada iyo xilli Ramadaan ay tahay lakala maqeen waa ahaa, laakiin malabkaasaa macnaha awood siiyo dadka inuu si degdeg khasaar badan ku geysto. Anagana waxaa ku baxnay dadkii dabkaas ka agdhowaa ama guryaha ku xigo, bacaadlayaala ku dheganaa. Bacaadlayaashaasaan ciidankii iyo dhalinyaradii deegaan degmada aan ku fasaxnay in bacaadlayaasha dadkay badbaadiyaan. Qaarna waxay gacanta la galeen dukaaminkii, waa lala tacaalay. Xilli kululna waa tahay, dadkan dab xoog leh oo ahaa oo aad u xoog badan. Marka niyow wixii dad badan hataa macnaa khasaar ay kasoo gaarto, dadkii damahayo dadweyniya qaar dabkii waxaas uu soo gaaray gacmaha iyo korka sidoo kale. Arrintaas lama fiiriyeynin, dadkan khasaaraha gaaraayay iyo burburka oo la geysi doonaa la filaayay. Ilaa afar dukaanaa gubatay, qaarna waa laga gaaray, laakiin dad wax bas beelay oo waxba aan laga tegin afar dukaanay ahaayeen. Waxaa qol waxaa ku shaneeyay oo fuustoo gelle ay ku raseysnaayeen oo buuxay iyo alaab kale ay ku jirtay, laakiin dukaaminka waa afar. Inta kalena waa laga gaaray. Dukaaminka kale koronto ay ka kacday, korontooyinka ka jarnay. Dadka wataa waa maqnaayo, korontooyinkiyaa ka jarnay, waa dadaa fuulay adiga dee biyihii wixii lala gaaray, eedaa laisku caabiyey. Dadka waa isgarab qabteen, ayagoo iskaalmaysay ka gaareen shacabweynaha degmada Awdheegle weystay. Marka saasay wax u jiraan. Waa ilaa haddana weli suuqiya dhex taaganahay oo waa ku hoolanahay wixii oo dhamaystir ah. Wax khasaar nafeed ma jiraan. Dadka damahaya markii laga reebo waxyaaba soo gaargaaray, maadaama kuleel ay tahay, dadka shucuurtooda ay kacsan tahay, waxyaaba waa jiraan dhaawac dhaawac iyo dadka soo gaar dadweynaha waa jiraan, laakiin wax hadda ku naf waaya ma jirto. Adiga hantadaasa ugu badan oo ku baaba'day. Waxaan leenahay shacabka bedel kheer khalaas iyo aan leenahay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.